Horta Ciro waxa weeye markaan niyo horta qaladku ma garanaysaa, markaan dee si saxa usoo baadhay madaarka liisaskiiba oo dhan baa yaalla, dowladdii horaa qortay waxaan. Waar maxaa tiri Axmed? Axmed, okay. Waxa weeye markaa niyo horta dowladdii horaa liiskan qortay, dadka baraha bulshada ka hadli jiro o dhan baa ku jira, cid gaaro quri kuma jirto. Marka hadda wixiina meeshay sii yaaleen, systemkiina weli lama wada bedelin oo macnaha dee dhammaan ma garanaysaa wixii oo dhan dee lama bedelin oo lama bedelin, ma garanaysaa, maxkamadihii wixii oo dhan lama bedelin. Qofku waxa weeye markaa dembigaasi waa xukuumaddii hore Muuse Biixi baa ka tegey, laakiin Muuse Biixi maadaama imika dalka aanu ka arrimin isagu waxaas in ma garanaysaa dee isagu maadaama meesha ka arrimin inuu ilaa hadda haddana dadkii ku amar ku taagleeyo oo dadkiisii media ay kusoo qorayaan hebel ma iman karo, in noocaa loo wada hadla maha. Qaab dowladeed waa in loo wada hadlaa. War qofkii dembi galay, dembi loo haysto, markuu imaado waa in waraaq warrant of arrest loo soo jaraa, la dhahdaa maxkamadda lagaga baahan yahay, dembigaasaa lagu haystaa, ciddaasaana ku haystaa. Sharcigaa waa la fahmi karaa, soo ma garan? Oo dee Khadarlaangare waa in lasoo qabtaa. Khadarlaangare oo dadka leynaya baa jooga, kuwii magarasa xiniyaha dadka ka saariyey, kuwii xabadaha dadka la dhacay baa jooga. Sharcigu waa inuu shaqeeya de, sharcigu waa inuu si toosa u shaqeeya oo si guud waa inuu qabtaa. Anigu sharcigu waan ogolay inuu dadka o dhan qabto, qof walba waa in la keenaa magarasa sharciga, laakiin cid gaaro sharciga lagu bilaabaya waa qalad. Dadkii halgankaa weliba sharciga lagu bilaabaya saas ma soco. Waa in la keenaa raggan magaalada jooga ee dadka layn jiray, waa la wada garanaya, soo ma garan? Axmed Muuse Biixi baa jooga, waxaa jooga sardoonkii leexsanaay oo dhan baa jooga. Dee sirdoonka leexsan maxaa loo soo qaban waayey marka? Sirdoonka leexsan Hargeysa joogaan maxaa loo soo qaban waayey? Mise waxa weeye Ciro wuxuu rabaa inuu marka hore reerkaygan kasoo adkaanaya, kadibna ya odayga ma waxbaan u suurtoobay hadduu leeyahay aniga niyo idinkaan horta idinku bilaabaya oo macnaha qoladaasaan kasoo yar cabsoonaya, waa ku qaadanaya iyada laftiisa. Mugal waraa bal mugal qofkaasoo. War qofkan maxaa waay? Soo dhawow Somaliland daro waay, xaaladda Ceerigaabaan ka hadlaynaa, soo dhawaada iyadana.
Waa ku salaamay Mawlidow, adiyo inta xagga hoose joogtaba, dhammaan dhegeystayaasha.
Ah, sida.
Niyow, mudaharaadkii waanu daawanay markaan Somalilanderkii nahay maanta ka dhacay airportka agtiisa iyo inta airportka ku xeelsan. Marka horta dadku dee inay mudaharaadaan wax dembiga ku jira haba yaraatee. Qofkan murgay ama inaga deji.
Ruuxan muxuu ahaa sax?
Inay mudaharaadaan.
Ceer gaaban oo ka hadlaynaa, topic Ceer gaaban oo ka hadlaynaa, sax, haye sida.
Maya, kaana waynu kusoo laabanaa. Horta wax dhibi kuma jiraan. Laakiin Ciidagale ha ogaado inay Garxajis yihiin, inay xukuumaddii hayaan, inay ku abtirsadaan madaxtooyada. Ma garanayo wax isbedeloo yimi, ama ninkan odayga Liibaan ha noqoto ama cid kale ha noqoto wax loo sheegayo. Dee sharciyada un baynu u maraynaaye. Horta wayna ogaataan dee inaa waxa weeye muxaafid tihiin oo dalka hogaaminaysaan sida caadiga.
Taa waan ognay, taa waa adigu anaga noo sheegi maysid, taas waa ognay, sax.
Dee waxa weeye maayarku shaqo badan buu hayay, dowladdu shaqo badan bay haysaa. Dee waxa weeye dowladda idinku cagaha ku dhegin ee dowladda faraha ka qaado, xukuumaddu ha shaqeyso sida caadiga. Annagii mucaaradka imika maxaanu qabanaa? Bal waaye idinkii baaba naga horeeyo oo tayradii gubay, maxaanu gubnaa annaguna? Iminka xalay oo dhan galabta saaka oo dhan baa qaar wacayay moogtahay Burco iyo Hargeysa dhinacyadeeda aan la warhaadhahan. Mucaaradkii madaxtooyadii galay dhowrka cisho, shanta cisho muxaafidka noqday, iyagii baa taayira gubaya, inagu maxaynu gubnaa? Markaasuu ugu yiri barto baryarkaadii way hawlu way iska soo yarbaxayaan. War taayiradaa gubaysaana joojiya, muxaafid baa tihiin, dalkii baa hogaaminaysaan, wixii liisasay meesha idin yaallay ee airportka yaallay idinkaa kala shaadhayn kara maanta, xukuumaddii idinkaa gacanta ku haya, kaa cafiyaysaan idinkaa cafiyaya, kaa ku adkaynaysaan idinkaa ku adkaynaya, cid kale ha eersanina, bahashu dhakadiina ay saaran tahay. Dee wixii dambiilayaalla waa dambiilayaal.
Sharciga lagu wada fadhiyo waa sax weeye, arrintaa qodobkaa waa qaadan.
Maya, wax kaleba ma jiraanba.
Sharcigu waa in dadka o dhan qabta, taas maa ka hadlaynaa.
Ha, maya, muhiimaddu waxa weeye annagu laftigeegu waxba imika iyo kuma adkaynayno. 5 cishaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland joogaa. Waxa weeye wax kale ma riixriixayno, ma yar baarbaarayno. Dalku ilaalin buu inooga wada baahan yahay. Xataa idinku haddaad qalalan qarad carartaan, waar tii qalalayd baa cararteena soo yar laabta baan idin odhanayna, waxba idinku adkayn mayno, odhan mayno wallahi waa mucaaradkii shalay. Markaa bahashaa dib ugu noqdaa, dadka ha la dejiyo, bulshadana ha la dejiyo insha Allah.
Muxaafidka dalka hayo oo dulqaad badan muuji, 5 cishaad joogtaa, xabadana inaga daaya, xabadda kor xataa ta loo ridaya ha la joojiyo. De waxa weeye ciidamadii mudaharaadka loogu talagalay ee qaranku lahaa ha la keeno markay dadku mudaharaadaan ama yar cadhoodaan sida caadiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Way, waa mahadsan, waa mahadsan.
Taasaan kale yahay.
Xaaladda Ceerigaabo ayayn bal arrimaha localka waan ka baxaynaa. Xaaladda Ceerigaabo inaan ka hadalnaan jecelahay, topiga aynu xoogga saarno. Waay siday.
New in yar baan anigu horta meeshan
Waa soo qabsada artigii oo soo qabsada caawa, waa jabteen, soo qabsada, soo qabsada.
Aynu yar rogrogaynaa.
Anigu Liibaan Liibaan niyow, Liibaan niyow, xira xitaa Liibaan baa nagaga qaalisan inaadan waxaa anagu aqbali mayna haddaanu Garxajisna, ma garatay?
Dadka wixii
Boqorri, haa, ninkii waa ninkii Muuse Cabdallah, ha, sax.
Nin hawaryonisaan ahay inaadan Liibaan Alcadaana 100 xiraa buu ka qaalisan yahay. Annaga xukuumad waxaa nagama gelin. Ninka haddii si degdega loo sii dayi waayo, wallaahi bilaahi annaga madaxtooyada ugu gelinaa Ciro, ma garatay? Liibaan lagama kaftamanayo.
Waxaa horta Wararba ay soo gaadhaya waa la ogolaaday soo gelitaankiisii. Markaa insha Allah iyaga ka warsugaynaa. Way xaaladda Ceerigaabaan gelaynaa. Way mee waa la ogolaaday saan maqlayo, waa la ogolaaday inuu imaado, warar baa jira. Markaa bal arrinta xeeladda Ceer Gaaban ka warrano, soo dhawaada.
War Ceere Gaabaniyo waa lagu kala baxay inaad aragtay, waa nimankii huwantahaa ee dabada qori lagala dhacay, adigu maxaabiis ilaa 200 gaadhis oo laga qabtay, dee fiqo fuliyaa niyo dul jooga.
Laba boqol maxaa tiri? Laba boqol ah? War halkaa ka daa, 200 maxay? Ma 200 baa tiri?
Adigu Adigu 200 way ku dhow boqol iyo
Meesha Gooja Cadaan Liibaano miyuu waay labada boqol xaw keenay ninkani?
Abalkaadi deniyow, ukaadi niyow.
Ma inaan horta de wax saxaan ka hadalno, 200 de ilan meesha.
Ninkaana waa aldhaniyow.
Abalkaadi horta dee waan kaa saxay.
Runta ka hadal dee boqor boqor Imisa la qabtay?
War horta inaad maxaabiistu way tira beeshay nimankii hortu nimankan Gooja Caddiyo waxay isku qaldayaan iyo maxay ahayd Ceeri Gaabo.
Sax.
Inaadan Ceeri Gaabo dhul aad degta maaha, dhul aad aqoon u leeday maaha. Ninka Laascaanood ka yimid, ninka Buuhoodle ka yimid, jihe allaaliyo jiha uu u cararo inaad garan maayo. Nin Muse Ismaaciila oo god kasta garanaya, geed kasta garanaya ayaa inaad hareeraha kaga yimid. Nimankii dee kabtaa meeday baa kaga dhacday, dabadaa lagaga wada dhuftay xabadii. Dee nimankaas hortu gardaray soo doonteen. Dee dhul aad lahayn haddaad ku dagaalanto inaadan adaa ku jabaya. Marka Dhulbaanto in badan baa laydii digay, laydii yidhi meeshu Laasacaanood ma aha. Markii hore haddaanu lahayn war Muusoo ka daa dhulka iyaga alla nimankaasiya, inaadan gar bay ahayd, laakiin maanta waad kibirtay, dhul aanad lahayn baad kusoo doonatay raggii lahaa. De waxaa kaaga dhacay inaad arkaysaa shalay toole 50 nin baa laga qabtay, maantana 80 nin baa laga qabtay. De inaadan beri toolena heedhade fiqi fuliyaa lagaa saaraya. Maanta ciidankii G
Markaa waxa 80 plus 50, 130 baa laga hayaa badle markaa.
130 baa inaad markaan beenta ka reebayo kaftanka. Shalaya maanta 130 baa laga hayaa, gaadiid badan waa laga qabtay. Ciidankii qarankuna fiqi fuliyo dul saaran yahay. Tuulooyin badan ay degaan baa laga qabsaday. Inaadeer beri toolena fiqi fuliyaa.
Ciidanka qaranka maxaa khasaare soo gaadhay xaggooda?
Ciidanka qaranka inaad wax khasaaraa soo gaadhay malaha, dhowr qof oo dhaawaca mooyaane, ayaga dhankooda wax dhimashaa ma jirto. Dee ninkii soo gardarooday ee dhul aanu lahayn ku dagaalamayay ayaa jabaya dee sida caadiga ah inaadeer aan wada garanayno, ma garatay?
Waay.
Magaalada Ceere Gaabana dee inaadeer guri keliyaato oo maanta nin hartiyii joogo ma jirto. Guryihii ay ka qaxeen waa sidaa uga qaxeen, waa siduu Jenaraal Caara sheegay. Wuxuu yidhi magaalada Ceere Gaabo ninkii ka qaxa kuma soo laabanayo. Nin hartiya oo Ceere Gaabo ka qaxay walleenu kusoo laabanayn. Guryihiina waa la qaybsaday, qaar nimankaa ciidagalaa la siiyey, qaar niman saxaaqaa la siiyey. Magaaladiina Garxajis baa lagu dagaamayey iyo Habar Jeclo, ma garatay? Marka magaaladana waa idinka dhamaatay.
Waay, magaalada Markaa ma magaalada ma dad kale u baahnayn oo kala duwan oo qabiilooyin kala ah? Ileen magaalada waxa weeye hal reer baa degnaanaya, dee macno badan ma samaynayse.
Magaalada niyow, magaalada Habar Jeclo, qabiilo Habar Jeclada ka mida oon degaan u ahayn markii hore Ceere Gaabo ayaa la siiyey, iyo qaar Garxajis oon degaan u ahayn. Marka waa la qaybsaday, ilaa 200 oo guri bay lahaayeen hartigu markii horeba magaalada ku lahaayeen. Labadii boqol oo gurina boqol iyo boqol.
Halkaan ku weydiiyo arrin dhaqaalahan ku weydiiyo. Eeg, iminka madaarka marka meel madaar laga dhiso, hoteeladu dhaqaalo badan baa, dakhli badan baa wax badan baa soo gala.
Mawlido aniga ii dhib, anaa yar dhahaye.
Hartigana iminka dhaqaalo badan bay ku hayeen, dakhli bay soo gelinayeen magaalada way camirayeen, waxbay gadanayeen. Habar Jeclaa timid, Habar Jecel maxay kusoo kordhinaysaa marka? Iyo reer hebel baa yimid, iyo reerkii hore u degnaa baa yimid, Garxajis baa yimid. Magaalada maanay dad kala duwan u baahnayn, dhaqaalo u baahnayn oo Ceere Gaabo ma waxaa la rabaa meesha in tuulo laga dhigo? Dhaqaaluhu ilaa wuxuu ku saysmaa, ma garanaysaa, dadka foreignerska ee dakhliga soo gelinaya.
Adigu arrimaha dhaqaalaha ma ka fikiraysa miya?
Inaadeer, Burcaba waxa dega Habar Jeclo iyo Garxajis baa wada dega. Dhaqaalaha leedna uga naqaanaa Hargeysa sidaas leeg. Marka ma aha.
Marka runta laga hadla, Burco wallahi way deysantay, wallahi madaar iyo dhaqaale ma laha Burco, sota laga soo yaacay Hargeysa la wada taago.
Inaadeer Horta inaad midhaa kuu sheegaya, hortu nin abti loo yahay oo shacabi magaalada soo geli karaa.